الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 147aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 22aad ee Suuratul Ancaam. Markii aayaddii horeeto lagu soo sheegay dadkii siraadka mustaqiimkaa qabsada xaalkooda, baa sidii Qur-aanka Ilaahay ku dariirsiiyey badanaaba baa kuwii ayaga kasoo horjeedana xaalkooda la caddeeyey oo aan dhumitaanka ku sugnaa. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yowma wa yowma maalinkii naxshuruhum, ayaga aan kulminayno, khalqiga dhan aan soo jirinayno, jamiican dhammaan xaalay yihiin maalinka aan soo kulminayno, naquulu lahum waxaan ku leenahay: yaa macshara aljinni, jinka jamaacadiisiiyow, qad istakhartum waxaad badsateen, min al insi, insigii baad badsateen, insi badan, bini aadam badan baad samaysateen oo adinka taabicini noqday oo aad dhumiseen. Wa qaala waxayna dhaheen buu Ilaahay yidhi, dhahayaan awliyaa'uhum, jinka kuwii weliyaalka u ahaayoo la xiriiray, min al insi, insigana xaalay awliyadaasu ka mid yihiin, waxay leeyihiin kuwii insiga ahaa oo jinka weliyaal iyo kuwa ay xiriiraan ka dhigteen baa waxay dhahayaan oo ku jawaabayaan sidaa: Rabbanaa bay leeyihiin, Rabbigayow, istamtaca waxaa raaxaystay oo intifaacay bacdunaa annaga qaarkayo, haddaan jin iyo insi nahay, bibacdin qaarka kale buu ku raaxaysto ku intifaaca, annaga iyo jinku waxbaan isku dheefnay bay leeyihiin. Jinkuna shahawaadkii bay u qurxiyeen oo wixii ay rabeen oo xumaana intay u qurxiyeen bay sameeyeen oo saasay ugu dheefsadeen ayagu adduunkii. Kuwaana in taabic loo noqday jinku bay ayaguna meeshii ka heleen oo madax u noqdeen. Kuwaana inay shahawaadkoodii gutaan bay markaas ayaguna ku dheefsadeen. Isku dheefsa ay saas ka mid tahay iyo waxyaabo kaloo la sharxi doono. Wa balaqnaa waxaana gaarnay leeyihiin, ajalanaa annagu muddadaydiina waa gaarnay, alladii muddadii ajalta Ilaahow adigu aada muddaysay lanaa annaga aada noo muddaysay, ilaa aan ka dhimanay baa marka warku yahay, waan geeriyoon. Hadalkan marka ay leeyihiin macnihiisu muxuu yahay? Waa qoomamo ay ka qoomeynayaan markii qiyaamo ay yimaadeen wixii ay samayn jireen bay ka qoomeynayaan, markaasay qiranayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waatan jawaabta ku yidhi. Qaala Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: annaaru naar ayaa mathwaakum, adinku meesha aad ku nagaanaysaan ah, macaadan billaah, khaalidiina xaalaad tihiin kuwa waaraya, fiihaa naarti ku waaraya, ilaa maa muddadii ma ahana inta kale aad ku waaraysaan shaa Allahu Ilaahay uu doono. Aayaddu marka qaybta hore waxay tusinaysaa cid kasta oo jinkii ay isku intifaacaan waddo qaldanna isugu intifaacayna marka qoomeynayso. Ha isugu intifaaceen shahawaadkii buu qofkii gudanayaayoo sidii macaasida ahaa buu samaynaya, ilaa shaydaan baa u qurxiyey, saas isugu intifaac. Ha ugu intifaaco inuu jinka magan galo oo muciin uu bido, yidhaahdo dad iyo caafimaadi oo muxuu ahaayey waxaas uu kala tacaalo. Ha ugu intifaaco inuu jinka akhbaar ka raadiyo oo shaydaan uu u khabro oo wax sheeg uu noqdo, ha ugu intifaaco. Kulli marka waxaas soo gelaya.
Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lanaa, muddadii aan noo mudaysana waan gaarnay, muddadaasu waa geeridii. Qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiihaa ilaa maa shaa Allah. Ilaahay wuxuu sheegay naarta inay ku waarayaan intii Ilaahay doono maahana inta kale ay ku jirayaan. Dadkaana maxaa la yidhi? Waa gaalo laga hadlayaa. Marka muddada ay ka baxayaan naarta maxay taasoo ku waari mahayaan? Fasiraadeeda waxyaabo badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah naartii baa laga bixinayaa gudaheeda, meel kalea la geynayaayoo qabow ayaduna khatar u ah, markaasay leeyihiin naarteena laku celiyo. Marka muddadaas la guurinayo oo meel kale loo guurinayo weeyaan wax la sheegayaa baa culummada qaar ku jawaabtay. Waana arki doonaa wararkeeda. Ina rabbaka buu Ilaahay yidhi, adiga rabbigaagu xakiimun mid xikmad u saaxiiba weeye, wuxuu samaynayo inay waxaan mudan yihiin waa ogyahay Ilaahay wuxuu ku sameeyey mudan yahay. Caliimun khalqigiisana waa mid ogaal u lahoo qololbaaba waxa ay samaysay amaalkoodu intuu gaarsiisan yahay waa la socdaa. Wakadaalika buu Ilaahay yidhi, sida midkaas oo kale, sidaas aan insigii iyo jinkii aan isugu intifaacsiino xumaanta ay isugu dheefsadeen oon isugu salladnay, baanu wallii waxaan madax uga dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaar ka mid ah baan bacdan qaarka kale baan madax uga dhigaynaa. Bimaa kaanuu inay waxii ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbaan darteed baan madax uga dhigaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi taas waxaa sunnadayda ku dareersatay oo daalimba daalim daalimiinta waan isku salladaynaa. Macnaheedu see yahay? Waxaa macaanidaa ka mid ah qofkii daalim same daalim wax dulmiyo daalim kale lagu salladaya marka dambe oo asagana dulminaya, xuquuqdiisii ka qaadaya, ama qolada daalimiinta ah kuwa daalimiinahan madax uga dhigaynaa. Markaas aayadda waxaa ka soo baxaysa markay madaxdu xumaato shacabkii baa xumo daalimiin ayaguna ah, waa wax xaalkii ku sugan yahay. Yaa macshara aljinni baa marka Ilaahay yidhi, weli waxaa socda tawbiikhii iyo ceebayntii la ceebaynayay, waa masaladii baa weli noo socota qaybtii baadiyeysnayd loola tacaamulay. Yaa macshara aljinni, jinka iyo wal insi iyo insiga jamaacadoodow, alam ya'tikum ma wuusan inii imaan rusulun, rusulu ma waysan inii imaan kuwa aan soo dirnay, rusushaasoo minkum adinka in ka mid ah, oo haddii ay bini aadanka yihiinna rusul caadiga ah, hadday jinka yihiinna kuwa rusushaas intay wax ka maqleen sii digahaya ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaya calaykum korkiina aayaatii aayadahaygii ku dul akhrinhaya aayadahaygii iyo dalaa-ishaydii jiritaanka tawxiidka aakhirada waxaa tusinaysay bay ku dul akhrinhayaan, waa qisoonayaan. Qisada waa taqaanaa, markuu qofku qisoonayo hadalka wuu faahfaahsa, macnihii waxa weeyaan si aad ay u bayaaninayaan. Wayundiruunakum idinkagana digahaya rusushaasu liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa inkaga digaya. Haadaa ee kan ah maalinku, maalinkan hadda qiyaamada ah oo taagan tihiin inaad la kulmaysaan oo idinku soo socdo rusul inkaga digta mayaysan inay imaan. Qaaluu waxay markaa dhahahayaan shahidnaa waxaan markhaati ka nahay calaa anfusinaa naftayda korkeeda baan ku markhaati furaynaa. Maxaan kula markhaati furaynaa? Inuuna soo gaareen ama inuuna soo gaarsiiyo wax la dhaho. Waqarathum buu yidhi Ilaahay, waxaa ayaga dagtay sababtii ay dhibaatadan ugu dhacdaa Ilaahay sheegay. Waqarathum waxaa ayaga dagtay oo faraha ka riday alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyada ahayd oo dhoweyd. Markaasay xaaladay uun ku jireen bay ku mashquuleen oo yidhaahdeen xaalad bedelaysa imaan mayso bay is yidhaahdeen. Saasaysan la rumaynin. Washahiduu buu yidhi Ilaahay, waxayna ku markhaati fureen calaa anfusihim naftooda korkooda waxay ku caddeeyeen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaalaa inay ahaayeenna naftooda waa ku qireen, ilaa waa kuwaa qirtay inay rusushu u timid aysan rumayn. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa yowma naxshuruhum jamiica, wuxuu usoo qadaray yowmadii, wadkur yowma naxshuruhum binuuni naxshurudii walyaai, ya xaaluu ku sugan yahay ama yaa buu ku sugan yahay, ayillaahu baa kulminaya, waa markii ya-da la yidhaahdo baa faacilka Allah noqonaya. Alkhalqa buu kulminayaa, wuxuu halkaana kugu ishaarayaa humtu in ay u wada noqonayso khalqigii oo dhan, oo waxaa lasoo sheegay kuwa mudiliin ah Waxaa lasoo sheegay shayaadiin, kuwa bini aadan ahoo dhunsan, kuwa hanuunsan oo muuminiina, intiiba waa ku wada dhacaysaa buu marka ujeedkiisu yahay. Jamiican wa yuqaalu lahum, waxaana jamiicantina waa sii xoojinaysaa kulli inay ku wada dhacayso. Wa yuqaalu lahum yaa macshara aljinni qad istakhartum ilaa aakhirihi baa markaa la yiri. Wuxuu halkaa kugu sheegayaa yaa macshara aljinnidu inay jumle maxkiya la xikaayoonaya tahay, qowl qadarana lagu xikaayoonahayyo. Marka waxay leeyihiin acraab ahaan waxaa fiican sida Abu Xayaan iyo ay leeyihiin, haddii mar qowl lasoo qadarayo lagu qasban yahay yowmadana macmuul asaga in looga dhigo marka si taqdiirku u yaraado, yowmadiina darafnimadeeda aysan uga bixinin ilaa yowma maalinkii laftiisa sheeg baa warkii noqonayaa. Haddii udkur loo soo qadaro mafcuul bay noqonaysaa, darafnimadeeda ha isaga joogto. Muxuu marka noqonayaa? Wayuqaalu lahum, waxaa la leeyahay yowma naxshuruhum, maalintaan ayaga soo kulminayno, jamiican dhammaan xaalay yihiin, yaa macshar aljinni baa laleeyahay. Hal qowlaha markaas caamilaha macmuul wadan baa ka wada dhiganaya, ama wanaquulu waxaa soo qadartid yaa macshar aljinni qad istakthartum, waad badsateen. Istakharadii kahura wuu batay, istafcala ku keen, istakthara badnaantii buu dalbay, wuu badsaday, wax badan buu ka raadshay istafcaladii dalabka ahayd. Macnihii marka muxuu noqonayaa? Minal insi, insiga xaggiisa baad dad badan ka samaysateen, biiqwaa'ikum, baadiya intaad baadiyeyseen baa uga samaysateen. Waa kaasoo qadar aktartum min alinsi ay min iqwaa'ikum, baadiyeyntiina iyaahum ayaga aad baadiyeysaan ee awal baa insigii laftiisaa samaysan awalbaan. Wa qaala awliyaauhum, markaa waxay dhaheen aladiina ataacuuhum, awliyada waa kuwa adeeceen oo ayaga umuurtooda tawalinahayo xiriirkala lahaa ku dhowaa, min alinsi xaalay ka mid yihiin, rabbana istamtaca bacdunaa bibacd, qaarka iyo qaar kale waa ku intifaacay. Laba ra'yi baa lagu sheegay, in bacdiga laga wado annaga jinka ah, annaga insiga ah iyo annaga jinka ah baa isku intifaacnay, waana midaan uu ku fasiray intafaca alinsu. Markaasay waxay yeelanaysaa tawjiihaad badan markii saa lagu fasiro. Waxaa soo baxaysa waa midoo intafaca alinsu baa intifaacay bitasyiiniljinni, jinkii qurxintiisa, lahum insiga ashahawaati, waxyaabay ishtahaynayaan ay u qurxiyaan. Waljinnuna waa intifaacay bidaacati alinsi, insigii adeecidiisa, lahum ayaga ay adeeceen jinkaabay ku intifaaceen. Maxay kugu intifaaceen? Hadda in laga amar qaato raayigaagu socdo ma wax yar baa kugu jira, waa faa'ida kugu jira. Wa fii dalika xusuulu qaradiljinni xaysu qabiluu maa alqow ilayhim, dan baa ugu jira jinka maadaama waxay usoo tuureen ay aqbaleen kuwan. Saas waa mid, waa wax hadda aan la dhihi karo, waa waxaan carada ka socda oo kaleeto la leeyahay, muxuu ahaayey baraha bulshada ku kulanto asnaaf muxuu ahaayey ibaaxiye ah oo wax kastoo shahwaa oo qurun aha lagu soo daayey. Marka adiga iyaguna waa ku baadiyeeyeen, adna shahawaadkaagii baa saa rabtay isaga gudatay. Waa isla ayadii suuradeedii oo kaleeto weeyaan, waana waxaas laga qoomayn doono khatarta ah. Taasu waa mid. Midda labaad waxaa la yidhi waxaa laga wadaa waa isku intifaacnay annaga jinku waxay ahaayeen. Faamastaqa qaala alkalbi wuxuu yidhi kaana arajulu fi ljaahiliyati, sida suuradda ku imaan doonta, suuratuljin ku imaan doonta. Waxay ahaayeen idaa saafara, hadduu nin safro, gaaladeen dadkii jaahiliyada ah islaamka hor waa carabtii, fanazala biardin qafraa, dhul cidlaa uu dego, khaafa calaa nafsihi buu baqi jiray, min aljinni buu uga baqahaya. Faqaala markaasuu wuxuu dhihi jiray acuudu bisayidi hada alwaadi, waadigan sayidkii, waadigan iyo jeexadan ninka odayga ka ah oo jinkaabaan magan galay, min shari sufahaa'i qowmihi, qoomkiisa kuwooda fudud oo laga ra'yiga tala roon yahay shartoodaan ka magan galuu leeyahay. Fayabiitu fii jiwaarihim, magantoodu markaa ku baryi jiray. Wainahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduhum rahaqan, waa noo soo socdaa. Oo markaa maxaa fikraddaa ka keenayey? Waxay aaminsanaayeen, hadeerna waa dhacda, dad waxaa aaminsan inay jiraan meel kasta inuu joogo wax uun jinkaasu meel ka maran inaan la arag, meel walba u taagan yahay, saasay aaminsanaayeen. Marka waxay isleeyihin haddaa caawa cidadan joogtid waa lagu helayaa kuwooda rabshoolayaalka ah, ka odayga ah marka la magan gelayaa. Kuwii marka maxay jinkiina ku dheefsanahayaan? Waxay leeyihiin qaaluu sudna alinsa, insigii baan madaxu noqon, xataa caaduu binaa, ilaa ayna magan galeen. Markaasay sharaf qoomkooda uga siyaasanahayaan, ayagii isla weynaanahayaan, saasoo kale. Waxaa ka mid a bay leeyihiin kitaabuhu oo mithaalada usoo qaadanayaan kuwa mathalan dhahayoo kaleeto ugaar buu arkayaa, markaasuu wuxuu leeyahay war waxaan midhaa jin inay gaadiid u taa dhici karta ama jin baa maale ha isku taaban buu leeyahay.
Waa noocaan bay gelayaan. Waa jinkii adeecitaankiisii la adeeco. Jinka yaa ugaartan siiyey? Ilaahay miyaa kuu banayn lahaa haddii cid kale leedahay? Waa fikrad yani qalad ah, caqiida xun weeyaan. Ko waxaa kaloo la yidhi waxay jinkii kula intifaacahayeen, waxay iyo insigu iskula intifaacahayeen, waa tafsiir kale. Maa kaanuu yulquuna ilayhi min alaraajiifi waasixri waalkahaanati, waxyaabahaasay usoo tuurayaan ayagay jinkii baa is adeegsi ka dhexeeya. Jinkiina markaas wuu ku tasarufahayaayo, hadda beenihiisay aqbalayaan, ayagiina warar bay helahayaanoo dadkiibay wax u sheegayaanoo bulshadii baa ku xirmayso oo dad hadda ayagiina intifaac yeeshay noqonayaan. Waxaasoo dhan baa ayaddu ishaaraysa oo in laga qoomeynaya ah. Hadalka marka maxay u leeyihiin? Waa kan yidhi wabalaqnaa ajalana aladii ajalta lanaa wahuwa yowmu alqiyaamati weeyaan. Wahaadaa hadalkaanuna taxasurun, waa qoomamo oo minhum ayaga xaggooda ka ahday. Ajaltaas marka la yidhi waa gaarnay, waxaa lagu fasiray yowmulqiyaamati, waa ra'yi araada ka mid ah. Marka tafsiiryaalkaan soo sheegnay kulli aayadu waa wada gelaysaa. Waxay qoladii tirada saasaa laga wadaa, mithaal bay ka wadaan, xasri iyo koobitaan maahan. Marka waxaa la yidhi muddadaydii baan gaarnay, aa noo muddaysid, waa qiyaamada waa la yidhi. Ama waxaa la yidhi muddadaas waxay noqon kadhaa waa mowdka inta laga geeriyoonayo. Haddii mowdka marka lagu fasiro aayaddii waa aqbalaysaayo, waxay tusinaysaa masalada ah baa aayaddu daliil u tahay in qofkii dhintaa uu ku dhintay ajashiisa, muddadiisa uu ku dhintay, ama qof la dilay ha noqdo ama qof iskiisa u dhintay ha noqde, qofku waa muddadiisa oo cumrigiisa uu ku dhintay. Halkee bay ka tusinaysaa? Cidda dhahaysaa balaqnaa waan gaarnay waa ayagii oo dhan, soo maaha waxa warka dhahaya ayagaa warka leh. Marka ay ajalkii aan ka dhigno dhimasho, qaar iskooda u dhintay iyo qaar dil ku dhintay intaba soo isuguma jiraan. Intoodiiba sooma leh wuxuu noo mudday ahaayeen, markaan ku dhimanay mudday noo ahayso, intiina ma wada laho, Ilaahay kama soo gudbinayo. Taasaasay ku tusinaysaa. Qaala tacaala lahum, Ilaahay wuxuu ku yidhi calaa lisaani almalaa'ikati kula yidhi: annaaru mathwaakum ma'waakum weeyaan, waa meesha aad ku nagaanaysaan, khaalidiina fiihaa ilaa maa shaa Allah. Ilaa maa shaa Allaahudii waxaa la og yahay inay naarta lagu waarayo, ahlu naarkuna ku waarayaan, yani gaaladu inay ku waarayso, ahlu naarka inaan dhihin, gaaladu inay ku waaraysaa la ogyahay, waana ijmaac culamada islaamka. Marka maxaa laga wadaa waxaan lasoo reebay? Aaraa kala duwan buu ka sheegay. Wuxuu yidhi oo min al awqaati ah, waxaas Ilaahay doonayo lasoo reebayaa oysan naartii ku dhex waarayno waa xiliyaalkii allati yakhrujuuna ayagu fiihaa, xiliyaalka dhexdooda ay baxahayaan, lishurbi alxamiimi, biyaha aadka u kulul oo naarta cabitaankooda usoo baxayaan. Fa inahu maxaa yeelay xamiimkaasu khaarijaha, naarta dabadeeduu ku sugan yahay biyahaas, yani xamiimka ah. Kamaa qaala, sida Ilaahayba yidhi: thumma ina marjicahum la ila aljaxiim. Meesha loo celinayaa waa aljaxiim, biyahaas kulul oo dibaddaa loogu saaraya. Taasi waa ra'yi. Taas waxay ka hor imaanaysaa hoos waa kale yuriiduuna baa Ilaahay yidhi an yakhrujuu min annaari wamaa hum min bikhaarijiina minha. Naarta inay ka baxaan bay rabaan, mana ka baxahayaan baa Ilaahay yidhi. Marka arrintaasu xoogaa saas ay ash u ahayn. Ama naartaa laga saarayaa qolo kala tiriyo min annaar, annaqlu min annaar laga guuriyo ila zamhariir loo guuriyo. Naartii soo dama ahayn, meel kulul baa loo guurinaya, iyana cadaab ka daran ah, qabow qabow zamhariir oo cadaab ka daran ah. Marka naartii gubay wax gubaysay bay ku waarayaan ilaa muddo Ilaahay doono maaha. Halkee guba, halkee aadayaan? Cadaab kale, laakiin aan naar ahayn, zamhariir ah, qabow ah baa markaa loo guurinahayaayo. Waadi bay galayaan fiihi ku sugan oo fiihi min azamhariiri, xagga waxaas qabow waxaa uga sugan maa yaqdacu yuqadicu bacdahum min bacdin, qaarka qaarka kale ka gogoynaya jirkooda. Fayatlubuuna radda ila aljaxiim, in loo celiyay bay dalbayaan markaas. Saasna waa la yidhi. Ra'yi kalena waa kanoo wa can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay annahu istithnahaanu fii man inuu ku sugan yahay dadkii calimallaahu Ilaahay og yahay annahum yu'minuuna inay rumaynayaan. Famaa marka maadii bimacnaa man, man macnaheeda markaas weeyaan. Markaasay naartii baad ku waaraysaan ilaa man shaa Allahu, kuwa Ilaahay doonay oo awal iimaankooda Ilaahay uu ogaa, kuwaas maahane. Saasna waa lagu fasiray buu yiri. Laakiin arrintu tusin mayso masale laga yaabo inay warkeeda leedahay, laakiin inaan lagu baraarujiyo, in lagu baraarujiyo hadda ujeed lagu baraaruga uu yahay, si qofkii rabaa u baarto. Marka hadday insha Allahu noo sugtoodana suuradda Huud la yidhaahdo dhammaadyaalkeeda awaakhirteeda aan rabno inaan uga hadalno masaladaas oo ah naartu waa baaba'aysaa, naarti waa baaba'aysa aakhirka.
Markaasay meel kharaab ah oo khaaliyahon cidna ku jirin bay noqonaysaa, maca gaalada aysan ku jirin. Fikrad qalad ah oo diinkii kasoo horjeeda. Insha Allahu qofkii raba ha baaro, halkaasna aan ku faahfaahin doona. Taas tusin mayso ee laga qaadan mahayo intii Ilaahay doono kasoo reebo, aakhirka inay baaba'aysaa naartii dhammaan oo cid ku jiraysan ku waaraysa la arag. Muraadku saas maaha. Ina rabbaka xakiimun fii suncihi caliimun bikhalqihi wakadalika kamaa matacnaa cusaata aljinni waalinsi bacdahum bibacdin, saan ugu raaxaynay baa nuwallii, waa min alwilaayati buu ka ahaaday, tawalintii, madax ka noqoshadii, bacda aalimiina, dhaalimiintii qaarkood, bacdan qaarka kalean madax uga dhigaynaa ee calaa bacdin, bimaa kaanuu yaksibuuna min almacaasi, macaasida ay kasbadeen daraadeed. Oo madax baan qaarkii qaarka kaleeto baan uga dhigaynaayoo mid daalim ah baa daalimkii kaleeto la dul saarayaa. Saasay noqon kadhaa. Waxay noqon kadhaa madax baa looga dhig, waa lagu dul saarayaa. See tahay? Wuu dulminayaayo wuu ciqaabayaa, wuu ciqaabaya. Waa tawalisiinaynaayo maya, madax baa looga dhigahaya, wuu hoos joogayaa. Markaasuu masaladaas saas waxaa ku fasiray Cabdullaahi ibnu Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas oo yiri markii dadku ay dad xun noqdaan waxaa madaxun baa Ilaahay dusha ka saaraya, waana aayadda macnaheedu yiri. Waxay marka aayad alaayatu tadullu, waxay tusinaysaa calaa ana araciyata mataaka, shacabku mataa kaanuu dhaalimiina hadday yihiin, fallaahu tacaala yusallitu calayhim daaliman mithlahum, daalim lamida Ilaahay ku sallidaya. Fain araaduu an yatakhallasuu min dalika alamiiri adaalim, amiirka daalimka inay ka baxaan hadday rabaan, maxaa marka maxaa hal ah? Aan ku duulna miya? Falyatraku dulma, dulmiga ayagu waxa ka tageen toobadkeen. Waxay kaloo aayaddii tusinaysaa calaa annahu laa budda fi lkhalqi min amiirin wa xaakim, qof uun taliyaa lagama maarmo, lianna ilaa Ilaahay hadduu yidhi daalimkii waa qolo uun ka talinhayaa dhaalimiin ah, dadkii ahlu salaax ahaana amiir wanaagsan kama maarmaan. Saa daraaddeed qaala sayidunaa Cali radia allahu canhum: laa yasluxu linnaasi ilaa amiirun caadil aw jaa'ir. Dadka amiir ama caadil ha noqdo ama jaa'ir ha noqde, la-aan ma hagaag, si kale dadka uma suuban karaan. Markaasaa waxaa lagu inkiray jaa'irka, maxaad ka wadaa? Wadooyinku aamin yeelayaa buu yidhi, oo salaawaadihii oogitaankooduu samaynayaa. Dadkii waa dad islaamiha, ka hadli mayna moogta, dad diintiiba ka tegey oo kitaabkii Ilaahay meel iska dhigay oo qofku inuu tukadayo inuusan tukan wax la yidhaahdo ay isaga mid yihiin. Muwaadanana barnaamijkii waa muwaadin, qofku muwaadanayn diinkiiba waa laga tegay, waxaasbaba uu ka hadlayn hadda sayidku dad islaama buu ka hadlahay. Marka wuxuu yidhi waddaduu aamin yeelayaa, saa tuugtuug kale ma ogola, cid kale caradii aabiyeysta ma ogola, asagoo ciduu dulminaya ha dulmiya, laakiin cid kaleeto kuwa imaan mayso. Waxaa la wariyey buu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa Abaadar inuu nebiga suuban weydiiyey sala allahu calayhi wasalam alay maarata inuu madaxtinimo uu madax ka dhigo. Markaasaa nebiga suuban muxuu ku yidhi? Innaka daciif, adigu waxaa tahay nin daciifa. Ducfigaas waa la fasiraayo, Abidar nin ad adag buuba ahaaye xaggii gacan ahaane, yacni xagga talada iyo isku duwnaanta dadka aan waxyaabaha u adkeysan karin buu ahaa. Wa inii ahaa amaanatun, waana ammaanu yiri nabiga suubanu madaxtinimadu wahayo fi lqiyaamati, qiyaamana khizyun hoog dulli iyo wanadaamatun qoomamo weeyaan, ilaa man akhadahaa bixaqihaa, qofkii xaqeeda ku qaato marka hore ehelu ah oo saas ku qaatay, wa ada aladii calayhi fiihaa, wixii ayada looga lahaana guta. Can Malik ibnu Dinaar waxaa laga sheegay, jaaa fii bacdi kutubillaahi tacaala, Ilaahay kutubtiisa qaarkood waxaa ku yimid, ana allaahu maaliku lmuluuk baa Ilaahay yiri, anugu boqorada kii iska lahaabana. Quluubulmuluuki wa nawaasiihaa, boqorada quluubtooda iyo foodahoodu biyadii bay ku jiraan. Faman adaacanii, qofkii adeecaa, jacaltuhum, waxaan uga dhigayaa madaxdaas calayhi raxma, naxariis baan uga dhigaya hadday shacabku ayagu mudeecin yihiin. Waman casaanii, qofkii caasiyana, jacaltuhum, madaxdii baan calayhi korkiisa niqmatan, musiibo uga dhigaya. Laa tashquluu anfusakum, naftiina, bisabi lmuluuki, boqorada la caayitaankooda ha ku mashquulinina, laakiin tuubuu ilaya, aniga iisoo noqda, ucadifhum, boqorada anaa calaykum korkiina naxariis u gelin hayu Ilahay leeyahay. Anati aan kusoo marinay Suuratul Ancaam meesheeda qul illaahuma maalika almulki qisadaas. Yaa macshara aljinni, tawbiiqdii baa weli la wadaaye, walinsi, alam yaatikum rusulun minkum, ay min majmuucikum. Halkaa marka masaladaa waxaa la yidhi rusulun minkum baa Ilaahay yidhi, adinka ina ka mid ah. Ciddii lala khidaabay awal nayay ahayd waajin iyo insi, haddana waxa khidaabkii ku dhacahayaa ayagay u eg tahay inay yihiin. Mar hadduu isla ayaga khidaabkii ku dhacahayo, rusushii marka labada qoloba waa ka mid baa soo baxaysa.
Maadaama marka ra'yigaasu khilaaf ka jiro baa meesha waxaa muxuu ahaayey tafsiir kala duwan markaas meesha u galay. Tafsiir kala duwan wuxuu u galay rusushu bini aadanka inay rusul ka timaado, iyadoo khilaaf male, waa wax la ogyahay. Jinka rusul Ilaahay u waxyoodo jin uhuma jidh ah. Haddaan idhaahno haa, oo waxaa jira lay rasuul, hal rasuula jinka laga soo saaray, rasuulkaasna Yuusuf baa la dhahaa, haddii saas le baa ra'yi culummada qaar qabtay. Markaas minkumtu labadii qoloba khitaabka waa ku dhacaya. Haddii la yidhahda waa sida loo badan yahay, rusushu waxay ka timaadaa bini aadanka, waana aayadihii baana tusinahayo oo muxuu ahaaye in jinkii ay nebiga suuban qur-aanka dhegeysanahayeen, wa isarafnaa ilayka nafara min aljinni iyo wixii lamidka ahaa, oo markaas wallow ilaa qowmihim mundiriin ilahay yiri, markaasay jeesteen markay rasuulka dhegeysteen ayagoo qoomkooda u digaya. Waxay marka noqonaysaa kuwa diga oo rusushii wax ka qaatay jinku waa leeyihiin, laakiin ayagu rusul toosa ma leh. Markaas minkumtii waxay u baahanaysaa meesha lagula khitaabayo, ilaa waa khitaabku intuu horu la khitaabo ku dhachayaaye, taawiil buu u baahanaya. Muxuu markaa ku awilay isagoo ra'yigaas marahaya, ay min majmuucikum buu yiri, adinka isku darkiina, isku darkiina. Jinkii iyo insigii haddii rasuul ka yimaado uu yahay rasuulkaasu insi yahay, rasuulkaasu labadaas uun xaggooda waa un ka yimid. Markii lasii kala dhex gala ayaga qayb ha ka yimaado, laakiin isku darkooda markii loo fiiriyo waa ka yimid, soo ma ahan? Ay min majmuucikum, ay bacdukum qaarkiina rusushaasu ka mida, bacdigaas oo asaadiqi ku rumoobaya bil insi ku rumoobaya, ow amase rusululjinni jinka rusushiisu waa nuduruhum kuwa u digaya, aladiina kuwa u digaya oo yasmacuuna kalaama arusuli, rususha kalaamkeeda dhegaysanaya, fa yuballiquuna qowmahum markaa gaarsiina rusushii. Marka maxaa laga wadaa? Rusul caamah oo kuwii digahayo dhan baa soo gelaya. Yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Yatluunahaa buu yiri, fiiri, yaqusuuna markuu fasirayey kelimada ilaa ishtiqaaqeeduu fiirinaya asalkeeda eh, yatluunahaa aayadihii bay akrinayaan maca atawdiixi watabyiin, waa kaas yiri isagoo aad loo sii cadeeyey. Qisaaba hadda sidaa, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, ay nubayinu laka axsana albayaani, walqaasu man yaatii bilqisa, waa qofka qisada la yimaada, qisaduna faahfaahin bay wataa. Qaaluu shahidnaa calaa anfusinaa baan ku markhaati kacnay, an qad balaqnaa inuuna soo gaaray baana uga markhaati kacnay, canhu xaalkii shaanigu inuu yahay qad balaqnaa waxaa lasoo sheegay oo irsaal rusulka inayna soo gaarin, ama an qad bul muxuu ahaayey in nala soo gaarsiiyey annaga, bulliqnaa in nala soo gaarsiiyey inta wax la dhaha. Qaala tacaala waqarathum alxayaatu dunyaa falam yuuminuu, dhibku halkaasu Ilaahay ka yimid buu yidhi. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina, dalika ay irsaalu rusul. Labada shahaado marka takraar maahane, ta hore waa ayaga wax ayaga ku markhaati fur, ta labaadna waa Ilaahay waxa xaggooda ka sheekaynaya. Shalay marka waxaan soo nidhi casharkii hore aayaddii ahayd faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, masale waa anagii kasoo hadalnay ay isku khilaafsanaayeen nimankan la yidhaahdo ahlu sunnaha iyo ay isku khilaafsan yihiin iyo nimanka muctasilada, faahfaahinteeda anagii soo sheegnay. Waxaa markaa masaladaa kadib nooga soo baxday, waxaan nidhi dhacdo taariikhi oo imaama aimada islaamka waaweyn ka mid ah, Abulxasan Alashcari, Caliyu bnu Ismaaciil sheekhaa la yidhaahdo, ibnu Abi Bishrin ama ibnu Isxaaq oo Abi Muusa Alashcari u abtirsada. Waxaan nidhi taxawulkiisa taariikheed oo uu ka wareegay madhabka ictisaalka ah uuna wareegay madhabkii salafka, uguna nusreeyey duruqdii kalaamka oo qaabkii uu doodu markaa u dhisnaan jiray xilligaas uu ugu nusreeyey, qaabkuu wadaduu ku sharxay masaa-ishii ay ahlu sunnuhu qabeen iyo salafkii isaga ka horreeyey ay qabeenna qaabkuu u sharxahayey iyo qaabkuu dariiquu difaacooda u marahayey ay muslimiintii markay arkeen ay ku qanceen. Saa daraaddeed magaciisaasu uu maanta muslimiin badanu ay muxuu ahaayey fakerkaas ay haystaan. Baan waxaan nidhi wuxuu masaladan sababsaday dood asaga sheikhiisa dhex martay. Sheikhaa taariikh baan kasoo sheegnay inuu hooyadiis uu qabi jiray, aakhirkiina saasay dhex martay. Taariikhdaasaan u sheegaynaa waa un sida loo soo gudbiyo, laakiin ayadu ma laga doodi karaa taxawulkaas inuu jiray oo sheikhu arrintaa uu soo maray ictisaalka, ninka inuu hooyadiis guursaday, inuu doodaasu dhex martay? Ixtimaal waa yeelan kadha, culimo ka doodaysana waa jira oo ictizaal ba ninkaan uma soo marin, laakiin sida taariikhdu u badan tahay baa saas ah. Sanad laakiin intii la sugo xadatanaa fulaan la yidhaha lagu geynahayaa ma saas maaha. Kow shiikhaasaa marka waxaan idhi Waxaa jidha marka waxaan idhi arrin khuraafo aan kusoo tilmaanay baa jidhaan idhi oo sheikha maraaxishiisa laga sameeyey. Arrintaa xaasilkeedana waxaan soo sheegnay inay ahayd inuu sheikhaanu soo maray maraaxil saddex ah. Maruu muctasili ahaa waa marxalo, mar uu ka gudbay marxalada ictisaalka oo uu gudbay muxuu ahaayey marxaladii ahlu sunnaha uu gudbay. Taas waa ra'yiga caamka. Qolo kalea waxaan idhi khuraafada aan arrintan ku sheegnaa waxay ahayd ayada aan qeexa inuu saddex marxalo ahaayo, marxaladii ictisaalka markuu kasoo baxay marxalad wuxuu u gudbay oo marxaladii salafkii ahlu sunnaha aan ahayne alkulaabiya qolo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnulkulaab, nin sheikhaas la yidhaahdo ibnu Kulaabku aabba u abtirsada mahana, waa anagii macnihi soo sheegnay, uu dariiqadiisa galay oo aan salafkii ahayn, dariiqadiisii aan ahayn, dariiqdii ahlu sunnadana aan ahayn. Sheikhaas 241-dii buu geeriyooda, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Marka marxaladaas kaluu marka galay, marxaladaas marxalada saddexaad buu uga gudbaa marxaladii salafka iyo ahlu sunnaha, markaasna u gudbay. Arrintaas marka waxaan idhi waxay ku dhisan tahay laba doodood baa u saldhig ah. Mid waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab ninkaas inuu ra'yigiisa ku socday, marxalo uu ku socday inay tahay. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab marxaladuu ra'yigiisa ku socdana nin ahlu sunna ah ma ahayn, sababtoo Cabdullaahi ibnu Kulaab baa wuxuu ahaa nin aan hadda ahlu sunna ahayn oo salafkii ra'yigooda ku socon buu ilaa isagu ahaa. Maadaama ninkaas oo aan arrintaa ahlu sunno ahayn uu ra'yigiisa qabay wadadiisii, waa marka ahlu sunna xilligaa ma ahayn baa soo baxaysa. Waa dariiqa. Dariiqa labaaduna waxa weeyaan kitaab uu alifay oo la yidhaahdo Alibaana baa jira, oo kitaabaha akhirkii waa dooda labaad baan sheegay. Kitaab la yidhaahdo Alibaanatu fi usuuli diyaana oo Imaam Abulxasan Ashcari alifay, awaakhirtii kitaaba ugu dambeeyey wuxuu alifay, waa sida hadalkii loo dhigaan rabaa inaan u sheego. Kitaabkaasoo khilaafsan dariiqadii kulaabiyada khilaafsan ee dariiqadii ahlu sunnaha ku alifan. Waxaan marka kasoo hadalnaa marxaladii horeeto ahayd Cabdullah ibnu Kulaab aan iska dhahnay, Ibnu Kulaab inuu nin salafkii dariiqiisa ku socda ahaa, inuuna ahlu sunno ahaa baa dariiqadaas baan soo sharaxnay, maraajicdeediina waanagii soo sheegnay. Marka halkaas waxaa noogu caddaatay labadii qodoboo doodu cuskanayd, ilaa istinbaad bay doodii ahayde, masaa'il baa lagala soo baxayay, hebel baa sheegay ma ahayn maogtaa doodii inay midu burtay, tii kale marka buritaankeedii baa markaada u gudbaynaa oo ahayd kitaabka Ibaano la yidhaahdo alifay. Kitaabkaas maadaama uu alifayna waxay noo muujinaysaa dariiqadii kulaabiyada inuu khilaafay, marka dariiqo kale u baxay. Haddaan marka sugno kitaabkaasi inuu ku alifan yahay Ibaano kitaabka la yidhaahdo oo Abulxasan Ashcari uu alifay, dariiqadii kulaabiyadana uu ku alifan yahay, hadday taasu noo sugnaato maxaa meesha ka baxaya? Ra'yigii ahaa dariiqo kulaabiyahu waa ku socon jiray oo ahlu sunnada khilaafsanay, kitaabkaanaana caddeeyo dariiqadaas inuu khilaafay, ra'yigii ahaana daliilkii labaada meeshuu ka baxaya. Ilaa maxaan nidhi, maxaa la daliishaday? Kitaabkaasuu alifay, kitaabkaasna wuxuu ku khilaafay dariiqadii dhexe oo kulaabiyada. Kitaabkii haddaan marjic u helna dhahaya dariiqii kulaabiyadu ku alifay kitaabkan laftiisa, haddaan marjic u helna maxaa noo soo baxaya markaas? Haddee inuu arrintii labaadna burto. Marka saa daraaddeeda kitaabka la yidhaahdo Lisaanulmiisaan, shalana aan qaar ka soo xigtay inuu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu ahlu sunnaha dariiqoodii ku socdo aan kasoo xigtay, qaybtii aan meel ku daayaa marka kasii akrinaya. Markuu shiikhaa ka taariikheeyey waa Lisaanulmiisaanka Ibnu Xajarka, waa aniga horba qaar uga soo akhriyey bogan. Markuu qaar kasoo taariikhiyey meeshu hadda noo marayay, maxaa la yidhi? Ninbaa wuxuu yidhi bu Ibnu Nadiim baa kitaabkiisa Fihristika ah wuxuu ku soo guuriyey inuu yidhi muxuu ahaayey, wuxuu ahaa baabulxashawiya min baab faqaala min baabi alxashawiyati. Waxaa laga soo guuriyey Ibnu Najaar baa dhahaya, faqaala fanaqala can Muxamed ibni Isxaaq an Nadiim faqaala kaana min baabi alxashawiya walahu maca Cabaad muxuu ahaayey Ibnu Sulaymaan munaadaraatun. Markii hadaladaa laga soo guuriyey Ibnu Xajar waa kii noo soo fasiro markuu warkaasi leeyahay xashawiyadu ka mid ahaa yuriidu man yakuunu calaa dariiqi salafi fi tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacalliqati bisifaat. Wuxuu ka wadaa buu yidhi dariiqadii salafkuu ku socday. Muxuu ugu socday? Aayadaha iyo axaadiista Ilaahay sifaadkiisa ku saabsan ma uu awili jirinin.
Anaga hor usoo marnay oo niri say taa loo marinayaa culimmadii salafku inay qabeen, iyadoo macnaha luqa ahaan dadku u yaqaanaan la anfinayo. Anaga hor usoo hadlay, insha Allahu booskeeda weynna waa Suuratul Acraaf baan u tegi doona. Saasuu ku ahaa. Wayuqaalu lahum almufawidatu, nimankaana mufawida la dhahaa, waa ahlu tafdiilka. Muxuu yiri marka halkaa markuu maraya? Waa meeshuu shala noo marayay. Wa calaa dariiqatihi mashal ashcariyu fi kitaabi alibaanati. Calaa dariiqatihi, Ibnu Kulaab wadadiisa buu mashal ashcariyu ku socday, ku dul socday, fi kitaabi alibaana, kitaabka ibaana wadadaas kula socday. Ibnu Xajar markaa xaafidkii muxuu marka halkaa noogu caddeeyey? Inuu kitaabka Ibaano uu alifay ninkan la yidhaahdo Abulxasan Alashcari. Imaamkaas dariiqadee buu kitaabka kula socday oo ku dul alifay? Waa dariiqadii Ibnulkulaab weeyaan. Marka kitaabkaasaa tusinaya saasay meesha uga baxday inuu dariiqadaa khilaafsan yahay. Waxaan rabaa marka taa markaan ka gudbo, waxaan idhi labada arrimood oo usalka ah horta waa istimbaad. Maxaa lagala soo istimbaadsaday? Laba muqadimo arrintaas baa laga soo istimbaadsaday. Miduna tahay ninkaasuu dariiqadiis ku socda, ha huwa maray wadadaas, ninkuna Ahlu Sunna maahan, waa burta. Istimbaadka labaadna muxuu ahaa? Kitaabka ibaanaahoo la alifay baa khilaafsanaa dariiqadaas, taasaana tusinaysa inuu khilaafsan yahay, asna saas ku burtay. Waxaa kaloo noo soo haray, taasu waa istimbaadkee, wax naqliya ma u hayaan nimanka ra'yigaas sheegaya? Wax naqli ah ma u hayaan oo ay leeyihiin sidaas baa Sheikh hebel yiri oo ka taariikheeyey oo Imaamu Abulxasan Ashcari baa maraaxil saddexa soo maray, maraaxishaasna ku dambeeya? Ma jidhaa cid dhahaysa naqli ah? Haa, cid dhahaysaa jidha arrintaas. Ciddaas way yihiin. Wax ugu horeeyo warkaa sheegaa waa sheekha Ibnu Taymiya la yidhahdo. Ibnu Taymiya saan taariikhdiisa waa aqoonsano, maadaama mabaaxis badan oo caqaa'ida ku tacalluqda ama axkaamta farciga ku tacalluqda intabana shaad uu ku yahay, xaqana uu ra'yigiisu uga leexsan yahay. Isaga wuxuu ku dambeeyey Ilahay baa naga ogay. Ra'yiga uu ka marayna xaqa uu ka leexsan yahay, maadaama ay ku tacalluqaan taariikhdiisu waa noo muhiim. Marka sheekhaas wuxuu dhashay 661 markay hijradu ahayd, wuxuu dhintay markay hijradu ahayd 728 markay ahaydna wuu dhinta. Cimrigiisa intaasuu ahaa. Sheekhaasu ma guursan, dadkaan guursan buu ahaa, sida Sheekh Nawawi, Imaam Nawawi oo kaleeto. Kow, sheekhaasu marka baa sheegaya barnaamijkaas. Kow, sida uu u sheegaya weliba waa si yaab leh, oo markaan ka hadli doono Suuratul Acraaf aan ugu tegi doono arrintaas. Abtirmaya Suuratul Acraaf ka sokay baan sheegay suuraddan dhammaadkeed insha Allah. Waxaa sidoo kaleeta sheegaya ardadiisii. Ardadiisii yaa ka mid ahaa? Ibnu Qayim Aljawsiya sheekha la yidhaahdo, oo asagoo dhinacan ugaba leexan ra'yigiisa horka waa sheegaya. Waxaa kaloo ra'yiga sheegaya Ibnu Kasiir, xaafidkii weynaa Ibnu Kasiir, mufasirka ahaa. Ibnu Kasiir waa xertii, wuxuu ka mid yahay Ibnu Taymiya, laakiin waa uga duwan yahay aaraa badan oo dhankaas caqadiga, caqiidada ku saabsan waa ku khilaafsan yahay. Waana nin ashcariye ah iskiisa. Shaaficiye waa wada yihiin isaga iyo isagu shaaficiye waa yahay, laakiin waa ashcariyo dhanka kale. Min ashcariyahana naqligeeda insha Allah markaan ashaacirada ka hadlayno baan soo guurinayna insha Allah, Suuratul Acraaf, Suuratu Tawba insha Allah akhirteeda. Kow, marka culumadaasaa soo guurinaysa. Aan isweydiina marka, Ibnu Taymiya soo xilligiisa maana sheegin. Aan ku daro marka, Abulxasan Ashcari goormuu dhintay? 324 markii hijradu dhimanaysa uu dhintay maraysa, 324 buu dhintay. Inaan mar 323 lahaa iyo inaan lahaa 332 ma kala aqaan, waa un qaladayaalkayga ka mid tahay. 324 hijradu markay maraysay buu dhintay. Waxaa marka kala jartaa shiikhaanu markuu dhintay oo 628 ah, waxaad ka jartaa 320 bal ka jar, maxaa soo haraysa? 404 sano soo hari mayso? 404 sano soo ma soo harin? Intaasaa shiikhaa dhimashadiisa iyo shiikhaan dhimashadiisa udhexaysay, 404 sano. Intaa hoos usii socotid waxaa kala jartaa 300 661 oo markuu sheekha Ibnu Taymiya uu dhintay ah, iyo imaamka Abulxasan Ashcari markuu dhashay, Ibnu Taymiya dhashay sax, iyo markuu dhintay Abulxasan Ashcari oo ahayd 324 kala jar, waxay noqonaysaa 300 iyo 37 sano. 337 sana maxay markuu uu dhinsanaa Abulxasan Ashcari kadib baa Ibnu Taymiya dhashay. Waxbuu bartay maaha, wuu dhashay markaa kadib uu dhashay. Intaas waxaa intee dabaqaa marka halkaa geli kara oo u dhaxaysa Abulxasan Alashcari dhimashadiisii iyo Ibnu Taymiya muxuu ahay dhalashadiisii? Waa 3 qarni iyo zaaid baa horta udhaxaysa, 3 qarni, 3 boqolaad iyo zaaid baa udhaxaysa. Dabaqooyinka haddii xirta la yidhahan 5 dabaqo meelahaasa udhex mari karta ama 6 dabaqo. Intaas Abulxasan Ashcari majhuul ma aha, ma ka taariikheeyeen, taariikhdiisi ma aha, waa lahaa intaa waa ka taariikheynayay. Hal mid hoo soo sheegay qisada ma la arka Ibnu Taymiya kahor, ma la helayo qof bini aadam oo sheegay arrintaas. Aan soo guusho marka, yacni aan qaa'imo weeyaan, kitaab gooniya kama wadee, dadkii ka taariikheeyey asaga hortiis iyo mid walbaaba xilligu dhintay. Ibnu Nadiim sheikhaas la yidhahda waa ka taariikheeyey kitaabkiisa Fihristi la yidhaahdo, 380 hijradu markay maraysuu dhinta sheikhaas. Wuxuu sheegay halkii maroo kaana muctasiliyan suma taaba minhu buu yiri, sheekadan kalema sheegin. Ibnu Furak sheikha la yidhaahdo oo xertii Ashcari xertoodii ahaa wuu ka taariikheeyey oo asagu dhintay 406dii markay hijradu ahayd. Kitaabkiisa la yidhahdo Mujaradu Maqaalaati Abilxasan Alashcari buu uga taariikheeyey. Wax taxawul ah maba soo qaadinba, ictizaal uu ankee ka tegey iyo qolo kale uu u wareegay midna ma sheegin sheekhaas. Kow, waxaa ka taariikheeyey sheikha la yidhahdo Abu Mansuur caanka ah, Abu Mansuur Cabdulqaahir Albaqdaadi, 429 buu dhintay hijradu markay maraysay. Kitaabkiisa la yidhahdo Alfarqu Bayna Alfiraq buu uga sheekeeyey, wax taxawulaasna ma sheegin, ankee taariikhda hore ma sheegin. Ko waxaa ka taariikheeyey Abubakar Alkhadiib Albaqdaadi baa ka taariikheeyey asaguna. Waa la yaqaanaa sheikhaasi Ibnu Cabdilbar, isku sanad bay dhinteen, 463 hijradu marka ay dhintay. Taariikhu Baqdaad kitaabkiisa la uga taariikheeyey. Kitaabka waxa uu xoogaa taxaamul Abu Xaniifa xoogaa isku xambaarahayo si aan munaasab u ahayn buu Abu Xaniifa un uga hadlaa, arrintaasuna waa arrin qalad ahayd bay ahayd. Markaasna wax taxawula sheikhaas ma sheegin. Waxaa ka taariikheeyey Alqaadi Ciyaad oo shiikhii Maalikiga ahaa oo sharaxiisa maandhowd aan kasoo guurinayna masalo oo Muslimka uu ku lahaa, kitaabkiisa leeyahay Tartiib Almadaarik buu uga taariikheeyey imaamka. Sheikhaas wuxuu dhintay 544 hijradu markay ahayd. Inuu madhabkii ictisaalka kasoo wareegay, wayudkaru yurwaa annahu kaana fi ibtidaai amrihi muctasiliyan uma rajaca ilaa hada almadhab buu u noqday buu yiri, madhabkan xaqa. Wahada insaxa laa yanqusu. Hadduu arrintaasu jidho wuuba diidan yahay anke inuu marka hore ictisaal ahaa buu dood ka qabaa, waxba u dhibi maysu yiri. Waxaa ka taariikheeya Alxaafid Ibnu Casaakir kitaabka la yiraahdo, shiikha la yiraahdo, 571 hijradu markay ahayd buu dhintay. Weli maana soo gaarin qarnigii Ibnu Taymiya. Shiikhaasu marka kitaabkiisa caanka oo Tabyiinu Kadib Ilmuftari fiimaa nusiba ila Abi Xasan Alashcari waa kitaab la yiri qof aan Ashcari uma ka maarmo, yacni si uu taariikhdaas u ogaado, kitaab caan ahoo makaatibkeeda dadku haystaanba. Shiikhaasu wuxuu ka sheekeeyey inuu ictisaalkii kasoo guuray, Ahlu Sunna u guuray, arrintan kalema soo qaaday. Waxaa ka taariikheeyey Ibnu Jawzi Alxambali, shiikhii caanka ahaa, kitaabkiisa la yiraahdo buu asaguna uga taariikheeyey. Ibnu Jawzi Alxambali markuu dhintaan sheegaya, wuxuu dhintay 597 buu markaa dhintay. Taxawulka waaxidkaa buu asna sheegay. Ibnu Khalikaan shiikhaas la yiraahdaa ka taariikhiyey. Ibnu Khalikaan waa sheikh mu'ariq ah, kitaabkiisa la yiraahdo Wafayaat Alacyaan kitaabka la yiraahdo buu uga taariikhiyey. Sheikhaas wuxuu dhintay 681 buu markaa dhintay. Markuu sheekhaasu dhimanayo Ibnu Taymiya intay jir buu markaas yahay? Wuxuu jiraa waa muxuu ahaayey 20 sano meelahaasu markaa maraya, 61, 30meeyan ka wada meelahaas. Asna hal taxawula waaxida buu sheegay. Waxaa ka taariikheeyey Axmed Uleyli shiikhaa la yiraahdo, wuxuu ku sheegay asaguna halkaa taxawula. Shiikhaas wuxuu dhintay 691. Dadkii dambe marka usoo dhaco ka dambeeyey oo Ibnu Taymiya ka dambeeyey, sidii Yaafici oo kaleeto, Taajudiin Subki oo kaleeto, dabaqaatu Shaaficiyadiisa, Ibnu Qaadi Shuhba dabaqaatu Shaaficiyadiisa, Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab, Ibnu Cimaadki Xambaliga, ummadaasoo dhan ma sheegin taxawulkaas. Cid ka horeysay cid ka dambaysa ma soo qaadin oon sheekha iyo talaamiidiisa ahayn. Intii marka qofka uu fekero Intaasu taariikhda ay sheegeen oo aysan intaa kusoo hadal qaadin 400 oo sano kadib ama 350 sano oo kale kadib, inuu markaas Ibnu Taymiya intuu yidhaahdo saasaa dhacday marka la aqbalo, intaasna warkeedaan la aqbalin, wax macquula ma taha. Taasu marka macquul maaha. Waxaa marka u gudbahayaa, waxaan idhi waxaa ka taariikheeyey taariikhdaas waxaa sheegay Ibnu Taymiya, waxaa kaloo sheegay baan tilmiidkiisii Ibnu Qayim Aljawziya, waxaa kaloo sheegay tilmiidkiisii xaafidkii Ibnu Kathiir. Waa isaga meelo badan uga duwan, meelo uga duwan waa arki doonaa insha Allah. Qaabkay marka u sheegeen baan rabaa inaan fahno. Qaabkaas ay u sheegeen markaan fahnabaa wax yaroo nooga xiran baa markaas rabaa inaan u gudbo. Isku qaab marka uma sheegin. Sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdo qaabka u sheegay waa xiganayaa, laakiin kitaabka suuradda aakhirkeedan kusoo rari doonaa isagoo qoran. Wuxuu leeyahay hadalkii macnahan ku xiganaya inaan qalda waa dhacda. Wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu dadku waxay ahaayeen bi salafkii ummaddu, dadku laba qaybood bay ahaayeen bi intuusan imaanin buu yidhi Ibnu Saciid, Cabdullaahi Ibnu Saciid ibnu Kulaab, dadkii salafka ahaa oo sifaadka Ilaahay suga, sifaadka ikhtiyaariyada, afcaasha ikhtiyaariyada ah oo dhan waa Ilaahay inay maaragtay uu ku sifaysan yahay suga afcaasha ikhtiyaariyada. Markaasaa waxaa yimid iyo kuwaanoo sifaadka Ilaahay anfiya muctasilada. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab markuu yimid, annaga soo sheegnay markuu dhintay 241 anaga soo dhiray. Markuu asagu yimid buu sifaadkii kala qaaday buu yiri. Muctasiladii buu radiyey, radiguu radinaya asaga markii dambe saameeyey, markaasuu kala qaaday sifaadkii Ilaahay. Wuxuu kala qaaday sifaat daatiyaah oo laasimaha sidii samciga iyo basarkii, kuwaas Ilaahay daatadiisa ay ku qumahayaan Ilaahay baa ku sifaysan. Iyo sifaadkii kaleeto ikhtiyaariyada ahaydu Ilaahay inuu daatadiisa ku sifoobaan buu ka anfiyuu yiri. Salafkuna waa ku sugi jiray. Kow, markaasaa Abulxasan Ashcari baa markaa kusoo biiray. Aniga ir macnaha isaga warinaya, muhimkan ka raacaya. Abulxasan Ashcari dariiqaasu ayaan ku socday, kadib buu wuxuu usoo noqday dariiqii ahlu sunnaha buu usoo noqday. Marka awaakhirtiisii ahayd baa Ilaahay khayr la doonay oo dariiqii salafkii ahlu sunna usoo noqday. Meesha uu yiri marka wuu uga bayray salafkii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab baan rabnaa inaan marka la xusuusnaado, waa ku tegaynaaye. Maxay tahay? Wuxuu yidhi afcaasha ikhtiyaariyada ah Ilaahay daatadiisu inay ku sifaysan tahay oo ay ku qumayso buu diiduu yiri, salafkuna wada qabin. Muxuu ka wada afcaasha ikhtiyaariyana? Waa Ilaahay inuu xarako samaynayo, Ilaahay nuqliya geedi inuu samaynayo, guuritaan xisiya Ilaahay inuu samaynayo, mashiicadiisa ay hoos tegaysaan. Wax mashiicadiisa, wixii mashiicada hoos tagaysa wax xadisa maaha. Ilaahay hadduu doono waxaa samaynaya, waxa la sameeyey soo wax xadisa maaha, mashiicada hoos tegay. Ma way dhacdaa inaan idhaahno low shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono lakaana caliiman buu noqonayaa mid cilmi, hadduuse doonana noqon mahay, ma waan dhihi karnaa? Maya. Waa sifaat azaliya kuwaas. Wixii mashiicada hoos tagaa waa sifaadka xaadiska, waana ka hadli doonaa meeshaas arrimo ku jira. Kuwaasaa Ilaahay ku sifaysan yahay. Ilaahay waa maxalun lilxawaadisi baasaan loo subkayaa. Waa arrintaa intuu ku cayrsanahayaayo leeyahay. Sheekhaas waa khilaafsanaa. Imaam Abulxasan Ashcari baa marka usoo noqday ahlu sunnihii. Macnaheedu muxuu yahay marka uu soo noqday? Ninkaas intii lagu eedeeyuu ku balaysnaa oo ahayd midda aan suuraynay buu asagii qabaa, macnihiisoo saas noqon mahayo. Sheekh Ibnu Taymiya saasuu marka arrinta u sheegay, laakiin sheekhaanu si ka duwan buu arrinta u sheegay. Sida marka sheekhaan arrinta u sheegay iyo dariiqii Ibnu Kulaab baan isu fiirinaynaa. Kitaabkan la yidhaahdo Dabaqaatu Lfuqahaai Ashaaficiyiin oo uu leeyahay xaafidka Ibnu Kathiir uu leeyahay, kaase waa shaaficiy waana ashcariyo baan ku daraynaa, taas naqligeedana waa keeni doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi marka kitaabkaas waa laba mujalad. Mujaladka koobaad safxadiisa 205aad markuu ka hadlahayo dabaqadii haalisadahayd oo shaaficiyada, ilaa Abulxasan Ashcari waa shaafici buu uga tarjumaynaya asagu, ujeedkiisa waa saas. Raggii wax ka soo qaatay waxaasoo dhan buu soo akrinaya. Meeshaan ka rabaa waa qisadan marka soo gudbiyey. Buu yidhi qultu, waxaan leeyahay markuu rag kasoo taariikheeyey, Qaadi Baaqilaani buu kasoo taariikheeyo, wuxuu yidhi axsanu axwaali Abubakr Albaaqilaani baa dhahaya, lisaankii islaamka ninkii ahaa xilligiisa.
Oo munaadirka islaam ka doodi jiray ahaa baa wuxuu yidhi, yani afhayeenka u ahaa muslimiinta doodooda, nasaarada ayaa loo diri jiray markii lala doodayo. Axsanu axwaali buu waa sheikh Maaliki Ashcari, xertii labaad oo yani dabaqadii labaad weeyaan, oo Xasan Ashcari xertiisii buu u xiraystay. Axsanu axwaali buu, xaalooyinkayga kan ugu wanaagsan buu yiri, marka aan ugu qumanahay labeelka u sarreeyoon joogaa, waa an afhama kalaama Abilxasan Alashcari buu yiri, inaan kalaamkiisa fahmo weeyaan. Markaasaan dabaqada ugu sarreysa markaasaan joogaa, yani kalaamkiisa in la fahmo daqiiqa baa hawl rabtaa maanta. Markaasaas uu leeyahay Qaadi Baaqilaani, bal adigu intaad dul joogsata ragga haddana dhahaya Abilxasan Ashcari saasuu wax ka wadaa ka waran, oo ayagu iska fahmo maanta joogaa, alla waxay intaasu wadeen faham khilaafsan fahmahayaan. Yani waa arrin fiiro rabta ee insaan looga gudba maaha. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: qultu dakaruu lishaykhi Abilxasan raximahu llahu tacaala halaathata axwaal, saddex xaalay u sheegeen buu yidhi. Marka u horeysa fiiri labada cibaaruu sameeyey. Dakaruu buu yidhi, ma jazmin arrinta, wuu iska wareejiyey. Dakaruu way sheegeen buu yidhi, wuxuu leeyahay kuma dhihin. Lahu halaathatu axwaal kumuusa dhihin, asagoo ma go'aamin arrinta, tan uga bax inuu go'aamiye kasoo qaato. Haye, muxuu ka cabiray? Maraaxil iyo dabaqooyin ma ka cabiray? Maya, waa xaalooyin buu yiri. Siduu ku fasira markaan fiirino, uulaaha xaaladda hore waa xaalal ictizaali latii rajaa canhaa laa maxaala, taasu shaki male wuu ka noqday. Xaaladda labaad waa ithbaatu sifaati alcaqliyati, sifaadkii caqliyada ahayd oo asabcati toddobada ahayd in la sugo. Yani sifaadka caqliyada waxaa loo leeyahay waa ka hadli doonaa. Wahiya alxayaatu waalcilmu waalqudratu waaliraadatu walsamcu walbasaru waalkalaam, ilahay in loo sugo, yani kuwaas ayagoo xaqiiqa ilahay ku sifaysan. Iyo wa ta'wiilu lkhabariyati, meesha waa unjiin baa lagu dhigo midha waa laxnisan tahay, iyo sifaadka khabariyada ah, yani axaadiista qur-aanka aan ku aragnay anagu si kale aan u fahnin, kalwajhi walyadayni walqadami wasaaqi wanaxwi dalika, kuwaasna in la ta'wiiliyo. Saasuu xaalka labaad ahaa. Ma ku yidhi dariiqadii kulaabiyadu ahaa kuma dhihin, soo maaragti inuu sifaadka kuwaasna ta'wiisho, kuwaana iskooda u sugo. Walxaalatu athaalithatuna waxa weeyaan ithbaatu dalika kullihi, waxaasoo dhan in la sugo, sifaadkii samciyada ahayd, khabariyada ahayd iyo kuwii caqliyada ahayd, min gayri takyiifin walaa tashbiih. Waa sida aan mufawidada uu nisbaynayo sheekaas. Jariyan ku socosho calaa minwaali salafi, salaf dariiqiisi lagu soconayo. Wahiya dariiqadaa salafkuna waa dariiqadaa saddex, xaaladaa saddexaadu waa dariiqatuhu fi libaanati, kitaabka wadaduu ku maray weeyaan, alladii ibaanadii sanafahaa aakhiran, marka dambe uu alifay, wa sharaxaha alqaadiy Albaaqilaaniyu uu sharxay, wa naqalahaa alxaafidu Abulqaasim Ibnu Casaakir uu soo guurshay. Wahiya alatii maala ilayhaa, waana miduu u leexday dariiqadaas Albaaqilaaniyu wa imaamu alxaramayni wagayruhumaa min aimati alasxaabi almutaqadimiina fi awaakhiri aqwaalihim. Allah aclam. Waa in la sugo sifaadkii oo dhan. Ilaahay baa waxaan isku sifeeyey, waa sugan yihiin, macnaha laga wadaana mid aan garanayna maahan, waa macno Ilaahay u munaasib. Waa dariiqadaan soo sharaxnay hadda kahor, hadda kadibna noo imaan doonta. Dariiqadaasna waa midii kitaabkiisan dambe uu ku maray, waana dariiqa ashcariye badan oo ay u leexatay. Ma tahay marka sidii aan kasoo guuriyey imaamkaas qaabka xaalooyinku ma yihiin? Shiikhii la dhihi jiray Ibnu Taymiya saan kasoo guuriyey ma yihiin? Maya. Waa sifaadkan in la sugo, ama caqliya ha noqdeen ama khabariya ha noqdeen. Haah, waa la sugayaa. Ilaahay sifaadkii uu qur-aankiis ku sheegay waa loo sugaya. Maxaa laga wadaabaa soo hadhay, waa wax kale, taasu ma ahayn. Dariiqadaas, labadaa dariiqoo ta'wiilka iyo dariiqadaas ahaa wixii in la sugo macnihiina la tafwiidiyaa. Maxaan soo niri? Ashaaciradu labadaba waa qabtaa, soomaana dhihin? Kanay rajaxahayaan baan weliba niri tafwiidka ah, weliba ka kalena duruuf baa loo isticmaalaa baa duruuftii loo isticmaalahayana asagoo Imaamu Nawawi ka hadlahayo majmuuciisa ta'wiilka duruufta loo isticmaalo, iyo asagoo Ibnu Casaakir uga hadlahayo kitaabkiisa Tabyiinulkadib Almuftari ah baan kusoo guurinaynaa insha Allah markaan acraaf meesheeda ka hadlayno. Waa xaal marka duwan. Xaalkaa marka uu ku sheegay oo ah inuu tafwiidiyey aakhirkiisa, inuu wax tafwiidinahayay, ma khilaafsan yahay xaalkii Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kuleyb? Maya. Gadaal ugu noqo warqadii hore oon kasoo guurinayay Lisaanulmiisaan. Muxuu soo yidhi? Wuxuu ka wadaa waqowlu bnu Nadiim inahu min alxashawiyati uu yidhi, yuriidu man yakuunu calaa dariiqi salafi fi tarki ta'wiili lilaayaati walaxaadiisi almutacaliqati bisifaat. Waa isla intii Waa dariiqii Ibnu Kulaab laftiisa weeyaan. Maxaa marka halkaa nooga soo baxay? Ibnu Kathiir inuu yiri maraaxil saddexa buu ahaa. Maraaxishuna madaahib laga kala guuray maahayne, maxay ahayd? Mar uu wax ta'wiilin jiray iyo mar uu wax tafwiidin jiray iyo mar ictisaalkii ah. Markuu wax tafwiidin jiray ma ahayd dariiqo Ibnu Kulaab uu ku khilaafay. Ibnu Kulaab inuu dariiqadaas uu samaynahayeyna Ibnu Xajarkan kasoo guurinay. Halkaa marka nooga soo baxay waxa uu marka Ibnu Kulaab lagu nacahayey, Ibnu Kulaab wixii lagu nacahayey oo Ibnu Taymiya uu ku nacahayey oo ahaa wuxuu u bixiyey sifaadkii afcaashii ikhtiyaariyada ahayd, sifaat ikhtiyaariyada ahayd, oo aan niri waxaa xaalkeedu yahay ilaahay xawaadistu inay ku deganayso, xaraka uu samaynayo, oo macnaheedu saas ahaa, sariixeedana aan keeni doono insha Allah. Uu ku nacahayey Abulxasan Alashcari, asna ma ogolayn ee labadaa nin isku dariiqay ahaa. Soo meesha noogama soo bixin in labada wada sheekh Abulxasan Ashcari iyo Ibnu Kulaab isku dariiqay ahaayeen. Abulxasan Ashcarina midii uu shiikhaas laa Ibnu Kulayb baa ku waxaysnaa ma uu marin, ee midda uu maray waa midda Ibnu Kathiir uu sheegayo noocaan. Ayadoo Ibnu Kathiir Ibaanaha iyo kitaabihiisa kaleeto oo Abulxasan Ashcari uu leeyahayna, ayadoo ay ilaahay xawaadis inay ku qunto la anfinayo, xarakadu inay xaraka iyo intiqaal ilaahay mustaxiil ka yahay oo anfinayana ayadaan kasoo guurin doonaa insha Allah. Halkan marka waxaa nooga soo baxay sheekadaasu marka arrin kale nagu geynaysaa. Marka arrintaa fahanay, xaasilkeedu muxuu ahaa? Inuu shiikhu maraaxisha saddexdaa soo maray, ama waa istinbaad baa loo marayaa. Laba shay baa laga soo istinbaadsada, labadii baa soo buri. Haddii naqli loo marana, naqligii waan soo sheegnay cidda u horeyso naqligaa samaysay, wixii ka horeeya inaysan samayn. Mar labaad ciddii naqliga samaysay sharaxaadoodii waan kala sheegno. Ibnu Taymiya qaabku wax u naqlinahayay, qaab uu uga dhigayo inuu madhab saddexaad ninkaanu maray Abulxasan Ashcari uu uga dhigayo inuusan qaabkaasu saxnayna waa sheegnay, uusan qabin fikradaas na waan sheegnay. Labadaa dhinacba waxaa ka burtay maraaxil saddexa marka inuu soo maray. Arrintaasu marka waxbay noo geynaysaa, waxay nagu geynaysaa maxay tahay? Soo marnay kitaabka Ibaanaha la leeyahay oo Abulxasan Ashcari loo nisbeeyey, kitaab saasa inuu alifay waa jira, laakiin kitaabkii oo saxan oo aan qalad lahayn oon taxriif lahayn oo ibaano ahaa ma lahayaa hadda. Waxaa meesha nooga soo baxaysa ibaanihii ay sharxeen Baaqilaani uu sharxay, ibaanihii uu sharxay muxuu ahaaye Ibnu Casaakir uu soo guurshay oo lagu qanacsanaa oo madhabkii Abulxasan Ashcari ka tarjumahayey, midaan ahayn marka inuu maanta yaallo, midaan ahayn inuu yaallo baa marka soo baxaysa. Ilaa midkaasu mid waxay ahaayeen madhabkii laba madhab, mid madhabkii keliya tarjumayuu ahaayeen, mid intiqaal saddexaad tusinaya ma ahayn. Saa culimmadii baaba ka taariikhaynaysa inaan intiqaal saddexaad jirin, kitaabkiina way ku qanacsanaayeen. Kitaabkii marka inuu taxriif galay baa dhici kadha, soo ma ahan? Haah, eena nuquusheedan ku tegay. Kitaab waxaa jira Ibaana la yidhahda imaamka loo nisbeeyo, aan sidiisaas ku wada saxnay, sidiisaas kuma wada saxna, waxyaaba aaraadiisii toos uga hor imaanaya ku jira. Saasay tahayna midaan Ibnu Taymiya iyo ay leeyihiin baa Alla ku hanuuniyey sababteeduu maray, wax ka hor imaanayana waa laga keenaya isaga laftiisa. Saa daraaddeed markaan saas soo ogaanaa, waxaan ogaanaysaa khuraafada maxaan ka wadaa markaan lahaa inaan raggii wax ka sheegayo culummada ahaayo warkan sheegay ma ahayn. Ee khuraafada maxaan ka wadaa? Ciyaalku maaragta intay sheekaystaan oo sheeko ay ku sheekaystaan sanad ma leh, yani meel la dhigaya ma leh, waana macaanta. Qofkiina markii uu fiiriyo wax meeluu ka dura ma leh. Laakiin haddii la yidhaha waryaa sheegay, meel laguma sheego. War 400 oo sano hadal aan qof intii laga taariikhiyay aan laga sheegin, in markaa kadib qof uu ka sheegaa, marka maxay taas uga duwnaan ka dhaa? Ujeedkan ka lahaa waa saas. Halkaas markaa ogaatid baa waxaa kuu soo baxaysa sheekada ah haddaad maqashid nin dhahaya war annagu madhabkii Abulxasan Ashcari baan haysanaayoo dambeeyey, aduunkuna kii horeeyaa haysataan, haddaa ashaaciro tihiin midka horeeyaad haysataan. Qof kule haddaa aragtid inuu qaldan yahaad ogaanaysa, uu hadal intuu maqlay iska taqliidsaday, laakiin uusan wax kale ka hayn. Sidoo kaleeto waxaad ogaanaysaa kuwa dhahaya haddaad maqashidna waa saako miisaankaa saar, kuwa dhahaya nimanka ashcariyada maanta lama yidhaahdee Imaam Xasan Ashcari ra'yigan ma qabee, kullaabiyaa la dhahaa ashcariyada maanta jidha.
Natiijadooda maxaa laga gaarayaa? In la yidhaahdo Abulxasan Alashcari uma abtirsadaan nimankan Ashcari oo dhan waxa ay wadaan wixii maha ilaa Ashcari wato laguma qanacsana, soo maaha? Dadkaasaa u hadlaya Abulxasan Ashcari halaga fogeeye. Marka su-aasha u dambaysan uga baxaya waxa weeyaan, haddaan culummadan warkoodii aqbalno oo nidhaahno Abulxasan Ashcari alleele halkaasuu ku dambeeyey, madhabu salaf buu ka dambeeyey. Madhabu salafka waxaa laga wada ogaana ogow yaysan noo dhuuman, anigiina xawaadis Ilaahay loo sugaa laga wadaa ee kii kale maahan caadiga lama diidana. Kaas waa laysku dhici doonaa, waa arki doonaa. Kaas hadda nimanka dhahayaan warkooda aan aqbalno, Abulxasan Ashcari hadduu dariiq qaldan uu maro, ma qof baa ku qasban? Bal yaabka la arkay, cid miyaa ku qasban? Ma caqiida in qof lagu taqliidsada iskeeda waa banaanay. Qof garanaya caqiidada in la bartaa la rabaayo, yaqiinteeda la gaaray, ma qof baa lagu taqliidsanaya? Abulxasan Ashcari halkaasuu u leexday, war soo baxa, meel balaaya aadan meel leeyahay, meesha qofku nadarkiisu aaday buu aaday. Ashaacirana ummadda iyadoo matalaysa ra'yigii aad ka cararaysay ku matalaysa, ummaddii dhammaydna wadata. Maxaa isbedelay marka? Sida awalbay taqliid caqiidadu ku saabsanayd oo ku socotay, waxba taa iskuma bedelayaan. Waxa iyada ay bi'inayso lama arkay. Keliya waxaa meesha yaalla culummadaasu ra'yigan ay qabeen daliil bay ku tageen. Abulxasan Ashcari dariiqu wax ku sharxayana waa la qumanaaday. Taariikhdina ka ay been sheegi mayna, hadday ogyihiin xaaladaa inuu soo maray, intay ka hadlaan bay waxaysan ku qumanayn aysan ka raalli ahayna ku radin lahayn. Waaqicana saas ah, waaqicana saas in loola tacaamulo maahane, xaqiiqada iyada lama dabooli karo. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim.